Maanta oo kale qof waloo muslima waa faraxsan yahay, oo adduunyada korkeeda jooga, meeshuu doonaha joogo, wuxuu ku faraxsan yahay inuu Ilaahay gaadhsiiyey bishii Ramadaan. Laa shaka inay ummadda muslimiintu Ramadaan duruuf keliya dee kuma wada qaabilayaanoo nololo kala duwan, duruufyo kala duwan bay ku kala qaabilayaan. Nicmo diinkaaga khusaysa oo xasanaadkaaga siyaadinaysa oo nuqsaantaada iimaaneed kabaysa waa Ramadaan. Waa Ramadaan baad gaadhay, nicma cadiima, waxba kaama maqna. Keliya maxaa kuu hadhan? Takhdiidkii iyo istaraatiijiyaddii iyo qorshe inaad ka yeelato. Waa ayaaman macduudaade. Ramadaan inay qorshe la-aan kuugu soo gashay sax maaha. Intaa oo saacadood baad sooman tahay, waa inaad soomkaaga ilaalisa, ficilka dhibaya ka ilaalisa, qowlka dhibaya aad ka ilaalisa. Markaasuu wuxuu noqonayaa soomka uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: aniga ayaa iskale, aniga ayaana ka abaalmarinay. Maalmahan dadka saa'imiintu jadwalkoogii horaa isbedelay. Ramadaan baa bilaabantay. Ramadaan waxay ina xasuusisay inaynu la saaxiibno kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ramadaan, walaalayaal, waxaa fadligiisa ka mida ee aadka u weyn in dadka muslimiintu bisha Ramadaan dib ay u soo nooleeyaan deeqsinimadii. Ramadaan dhaqankaasay ina xasuusina inaynu wax la baxno. Dadka saa'imiinta ah ee sooman inaynu ka warhayno. Walaalayaal, xasuusnaano geerida iyo mowdka. Ha xasuusnaano inaynu Ramadaan, haddii adigu maanta aada gaadhay, sanadka dambe inaad gaadhi doonto qorshahayga ma haysid. Marka haddaad oday tahay iyo haddaad dhalinyaro tahay iyo haddaad nin dhexa tahayba, geeridu da' ma laha. Maanta haddaynu Ramadaan gaadhnay, guntiga dhiishaha iskaga dhigno sidii bishaa Ramadaan aynu u soomi lahayn soon sagootina, xayaato sagootina. Aada odhan lahayd maanta ayaa Ramadaan anigu qorshahayga aan ku dhammaystiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadla. Walaalayaal, dhowr qodob oo kookooban baynu khudbaddeena jimcaha kusoo koobaynaa biidni illaahi casa wajal. Qodobka koowaad, walaalayaal, waxa weeye maanta oo kale qof waloo muslima waa faraxsan yahay, oo adduunyada korkeeda jooga, meeshuu doonaha joogo, wuxuu ku faraxsan yahay inuu Ilaahay gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee intaa oo bilood uu kusoo ducaysanayey ee uu mar walba lahaa allaahuma balliqna Ramadaan. Inta maanta ay u xaqiiqowday Ramadaan gaadhay iyagoo caafimaad qaba oo iimaankoogii haysta oo deegaankoogii iyo ummaddoodii dhex jooga oo nabadgelyo ana, maanta waa faraxsan yahay. Laa shaka inay ummadda muslimiintu Ramadaan duruuf keliya dee kuma wada qaabilayaanoo nololo kala duwan, duruufyo kala duwan bay ku kala qaabilayaan. Qaar baa meelaha ay joogaan dhibaatooyin iyo dagaallo iyo kadeed u ka socdaan. Qaar baa nabadgelyo ku soomaya, falilaahi alxamdu walminna, sida inagoo kale. Qaar baa ninba xaalad bay ugu soo galaysaa. Qaar bay ugu soo galaysaa isagoo xanuun ka cabanaya oo bishii Ramadaan aan maanta gudan karin. Laakiin waxaa oo duruufa waxa ka weyni waxa weeye oo waxaa oo dhan cadaadinaya oo qofka xataa aanan u saamaxaynin inuu duruufihiisaa eego, aliimaanu billaahi subxaanahu wa tacaala. Ramadaan inuu ku soo gaadho adoo mu'min billaah, adoo Ilaahay rumaysan, adigoo bisha Ramadaan gaadhitaankeeda ku farxsan. Arrintaay maanta waxay mudan tahay, walaalayaal, farxad bay mudan tahay, shukri bay mudan tahay, waa nicmatun cadiima.
Nicamka kuwa ugu waaweyne qofka la doonaya inuu ku xisaabtamana waxaa ugu horeeya nicmo diinkaaga khusaysa oo xasanaadkaaga siyaadinaysa oo nuqsaantaada iimaaneed kabaysa, waa Ramadaan wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana yubashir asxaabahu biquduumi shahri Ramadaan almubaarak. Wuu bishaaran jiray bisha Ramadaan, saxaabadiisii way isku hambeliyey jireen. Wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: ataakum Ramadaan baa ini yimid, shahru mubaarak, iftarada allahu calaykum siyaamah. Bir Ramadaan oo barakaysan baa inii timid, Ilaahay soomkiisu inagu farad yeelay. Sidoo kalena waxa weeye fadaa'il bay leedahay. Albaabada naarta oo dhan baa la xidhaa, albaabada jannadaa la furaa, maradada iyo madaxyaweynta shayaadiintaa la xidhaa. Fiihi leylatun khayru min alfi shahrin. War khayrka ka faa'iidaysta. Haakada kaana xaalu nabiyina calayhi salaatu wasalaam maca asxaabihi. Markay bisha ay soo gasho yubashir asxaab. Waana sida laga doonayo qof waloo mu'mina walaalkiisa kale inuu an yatacaamal khilaala hadihi alayaam, inuu u bishaareeyo bisha Ramadaan. War Ramadaan baad gaadhay, nicma cadiima, waxba kaama maqnaa. Keliya maxaa kuu hadhan? Takhdiidkii iyo istaraatiijiyaddii iyo qorshe inaad ka yeelato. Waa ayaaman macduudaade. Ramadaan inay qorshe la-aan kuugu soo gashay sax maaha. Way nasiib darro kale inay haddana baxdo Ramadaan adigoo aanan qorshahaagii ahna fulin. Marka koowaad, walaalayaal, waynu isugu hambalyaynaynaa gaadhitaanka bisha Ramadaan aynu gaadhnay. Ilaahay subxaana wa tacaala baana nicmadaas iyo galladaas iyo fadligaale. Qodobka labaad, walaalayaal, waxa weeye bisha Ramadaan fadaa'il aada iyo aada u badan bay leedahay, waa inaan soo koobi karaynin, oo la doonayo qofka muslimka inuu mar walba xasuusinteeda uun ku noolaado. Waxaa ka mid a bishaa Ramadaan inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu camali ibni aadam lah ila siyaam. Xadiis qudsiga, camal waloo ina aadan uu sameeyo isaga ayaa iska leh, ila sawm buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, soomka mooyaane. Fainahu lii wa ana ajsii bihi buu yidhi Ilahi subxana wa tacala. Soomka anigaa iska leh, anaa ka abaalmarinaya. Yadacu dacaamahu wa shahwatahu min ajli. Waxalle iyo wixii naftiisu ay qofkan jeclayd ee akli iyo sharaab iyo shahwaad baa Ilaahay darteed uga soomaysaa, min duluuci alfajri ilaa guruubi ashams. Adiga iskaa ugamaa soomin, laakiin waxaad uga soontay tacabudan lirabbi alardi waasamaawaat. Wakadalika waxaad ka soomtay wax waloo xun baad ka soontay. Ayuha almuslimuun, ma aha soomku keliya tarku dacaami waasharaab waashahawaat, laakiin waxaa la doonaya wax waloo xun inaad ka tagto, qowlan wa ficlan inaad ka tagto ayaa la doonaya, si uu soomkaagu noqdo soomkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Culimmadu waxay yidhahdeen xadiiskaa markay sharaxayaan, maxaa Ilaahay uu yidhi soomka anigaa iskale, salaada iyo acmaashan kale miyaan Ilaahay loogu cibaadaysanayn? Maya, waxay culimmadu yidhahdeen soomku waa camal baatiniya, waa camal siriya baynak wa bayna Allah, laa yaclamuhu ila Allah subxana wa tacala. Soomkaaga cid kale ma oga. Haddaad biyo iska cabto, cuntaada iska cabtood, guri isku xidho, ood hadhowna soo baxdo dadku tiraa waan soomanay, dee dadku way kaa rumaysanayaan. Laakiin inaad si dhaba u soontay laa yaclamuhu ila Allah subxaana wa tacala, Ilaahay unbaa. Bikhilaaf bay culimadu yidhahdeen saa'ir acmaasha kale dadku way arkayaan. Marka waa camal u baahan ilaalin badan, u baahan, waa camal u baahan ka warhayn badan soomku. Intaa oo saacadood baad sooman tahay, waa inaad soomkaaga ilaalisa, ficilka dhibaya ka ilaalisa, qowlka dhibaya aad ka ilaalisa. Markaasuu wuxuu noqonayaa soomka uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala aniga ayaa iskale, aniga ayaana ka abaalmarinay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, Ramadaan way soo laabatay. Ummadda muslimiinta waxay xasuusisay Shahru Ramadaan khasaa'isteeda waaweyn ee cadiimka waxaa ka mid ah, Ramadaan markay soo gashay, qof waloo muslimi wuxuu xasuusanayaa kitaabka Qur'aanka Kariimka, qiimihiisu xasuusanaya, iyo inuu yahay kitaabka Qur'aanku manhaj alxayaat, nolosha manhaj inuu yahay oo uunan qofku marnaba ka maarmi karayn. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam wayubashir almu'miniin aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Qur'aanka Ramadaan waa shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ramadaan min acdami khasaa'isiha waxaa ka mid a inay tahay bishii Qur-aanka la soo dejiyey, kitaab laa yaatiihi albaatil min bayni yadayhi walaa min khalfi, kitaab loo soo dejiyey bashariyadu inay isku maamusho, ay ku noolaato. Bal ka warrama walaalayaal, ayuha almuslimuun, xayaatada aynu maanta doonayno, alsacaada alatii nuriiduha walxayaata aldayiba alatii nabxahuha, heeganka aynu ugu jirno aynaan laakiin dad badan, ilaa man raximahu Allah mooye, dad badani aynan jadwalka ugu jirin. Xayaatuka wa sacaadatuka waxay ka bilaamaysaa safaruka maca alqur'aan, xasba intaad Qur-aanka aada la noosha, xasba calaaqatuka maca alqur'aan. Bisha Ramadaan baa la soo dejiyey Qur-aanka, fadligiisuu leeyahay. Maalmahan dadka saa'imiintu jadwalkoogii horaa isbedelay, Ramadaan baa bilaabantay. Ramadaan waxay ina xasuusisay inaynu la saaxiibno kitaabka Qur-aanka Kariimka. Walaalayaal, mawcida min rabbikum wa shifaa lima fi suduur, waa caafimaad, waa naxariis, waa hanuun. Maanta fursad weeye inaad kabto nuqsaantii kaaga jirtay Qur-aanka Kariimka. Ramadaan walaalayaal, waxaa fadligiisa ka mida ee aadka u weyn in dadka muslimiintu bisha Ramadaan dib ay u soo nooleeyaan deeqsinimadii, tajdiid uljuud waalkaram fii xayaatina. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu xaalkiisu bisha Ramadaan siduu ahaa? Wuxuu ahaa deeqsi buu ahaa. Isagoo deeqsiya dabcigiisa iyo noloshiisa horeba, fakaana ajwad annaas wa kaana ajwad maa yakuunu fii Ramadaan. Bisha Ramadaanna wuxuu ahaa ka ugu deeqsinimada badan meel dhinac walba, fi lqur'aan wa fi lcibaada wa fi dacwa ila Allah wa fi linfaaq. Ramadaan dhaqankaasay ina xasuusina inaynu wax la baxno, dadka saa'imiinta ah ee sooman inaynu ka warhayno, inaynu weliba bidaayaadka bilowga bisha Ramadaan inaynu jeebka gacanta aynu gelino. Qof walba inta kaa gu'i karta qoyskaaga iyo usradaada inaad ku xisaabtantid bishaa Ramadaan sideed qoys walaalkaaya oo jaarkaaga ah oo ehelkaaga ah oo safka hore kugula tukanaya sidii aada u kafaalo qaadi lahayd. Bishan Ramadaan waxay dadka xasuusinaysaa dadku inay noqdaan dareen keliya, kii qaniga ahaa, kii taajirka ahaa, xataa kii gacanta adkaa awalee lagu dacaayadan jiray inuuna waxba bixin, markuu dareemo haraadka, markuu dareemo juuca iyo gaajada, markuu dareemo, wuxuu dareemayaa inuu dadka wax taro, oo ficlan wayna taraan. Walaalayaal, xasuusnaano geerida iyo mowdka, ha xasuusnaano inaynu Ramadaan. Haddii adigu maanta aada gaadhay, sanadka dambe inaad gaadhi doonto qorshahayga ma haysid. Way jiraan dad badanoo hadda daakiradaada iyo maskaxdaada markaad dib u eegto, dad badanoo maanta waad xasuusan kartaa Ramadaantii hore inala joogay oo inala tukan jiray oo inala afturi jiray oo qoysaskooga joogay, laakiin maanta faalikada iyo meeshii baneeyo faraaq ka dhacay. Marka haddaad oday tahay iyo haddaad dhalinyaro tahay iyo haddaad nin dhexa tahayba, geeridu da' ma laha. Maanta haddaynu Ramadaan gaadhnay, guntiga dhiishaha iskaga dhigno sidii bishaa Ramadaan aynu u soomi lahayn soon sagootina, xayaato sagootina. Aada odhan lahayd maanta ayaa Ramadaan anigu qorshahayga aan ku dhamaystiray.
Saluu wasallimuu calaa man amarakum allahu bidalik, xaythu qaala fi muxkami tansiilihi wahuwa asdaqu lqaa'iliin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Warda allahuma can khulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy وعن بقية الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. صلى الله عليه وسلم.